Yow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin damiiraan.
Guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi ayaa maanta si rasmiya magaalada Caynabo uga sagootiyey ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee ku guulaysatay imtixaankii dhowaan la qabtay. Waxaana munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ardaydani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan.
Halkan maanta waxaanu ku ambabixinaynaa ila jooga guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool oo runtii isaguna waday ardaydii Shaqo Qaran ee runtii uga qayb gelayey barnaamijka Shaqo Qaran. Aniguna halkan waxaanu ku diyaarinay gobolka Saraar iyo degmada Caynabo runtii ardaydii Shaqo Qaran oo loo diyaariyey oo runtii iyaguna ka qayb gelaya mashruucii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bilaabay ee ahaa mashruucii Shaqo Qaran, oo runtii la doonaya inay ardaydii ay xaroodaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo siday u soo abaabuleen. Runtii anaguna waa sii sagootinaynaa runtii dhallinyaradii iyaguna degmada Caynabo joogtay ee runtii ka qayb qaadanaysay mashruuca ee ku soo baxday. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda runtii Sool iyo Saraarba in ay akhlaaqda iyo dhaqan wanaagga iyo ma garanaysaa dee sumcadda ay runtii gobollada ay ka yimaadeen dhallinyarada kale ka imaanaya gobollada kale ay runtii ay hormood u noqdaan oo ay noqdaan dad lagu dayda baanu jecelannahay, oo runtii ixtiraamka iyo sharafta iyo ma garanaysaa dee karaamada gobollada ay ka yimaadeen ay dhowraan, iyaguna ay noqdaan dad haldooro oo lagu daydo. Marka waxaanu leenahay Ilaahay haydin nabadgeliyo.
Maanta halkan waxaynu ka ambabixinaynaa ardaydii Shaqo Qaran oo aad iyo aad wax loogu baahan yahay ah. Saynu la wada soconno, waa siyaasadda madaxweynaha Somaliland. Maanta dhallinyaradii fursaddii u muhiibsanayd bay haystaan. Qofkii aan isagu dayaca ee isagu dayaca isaga og. Marka waanta waa idinla dardaarmaynaa. Waxaan u malanaya xaruntii weyneeda oo isla tegaynaa oo waynu inagu waynu wada soconnaa. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa ababixayna halkan degmada Caynabo ah. Waxaan idinkala dardaarmaynaa meesha aad tegaysaan. Waxaan u malanayaa Somaliland Shaqo Qaran gobol walba iyo degmo kasta waa ka imaanaysaa. Waxaa laydinka baahan yahay hufnaan iyo akhlaaq iyo kalsooni aad iyo aad muhiim ah inaad muujisaan oo halkaa aad tegaysaan. Waxa aad loo qiimeeya waxaa weeye akhlaaqda iyo sharafta iyo aad loo qiimeeya. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa maanta, waa idin hambalyaynaynaa inaad si wacan u guulaysataan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ku guulaysatay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqeen shaqa abuurka uu sameeyey.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacweynaha Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada Shaqa Qaran gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka midno dhalinyarada kusoo baxday sanadkan. Ardayda kale la facaygana waxaan rajeynayaa guul iyo gobonnimo.
Sababta muunadii gobolkan sudanaayo akhlaaqdaasumaa la eegayaa iyo dhaqanka kuwa waddanku hoggaankiisa iyo maamulkiisaba la wareega insha Allah baan noqon doonaa. Guul baan u rajeynaynaa dhammaan ardayda guulaysatay.
Weli waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhalinyarada reer Somaliland ku guulaystay imtixaankii Shaqo Qaran, weliba gaar ahaan ardayda gobolka Sool. Waxaan u hambalyeynayaa, waxaanu nahay ardaydii Shaqo Qaran ku soo baxday. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aanu go-aankiisii iyo hadafkiisii aan maanta tan ku joogno.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka, iyaguna si fiican oo milkiya maamuus leh halkan nooga soo ambabixinaya. Markaas dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.